الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kalmatul waaxayn baan rabaa halkaan inaan ka idhaahdo. Magaalada Garowe oo caasimadda Puntland waxaa ka hadlay madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Faroole. Cabdiraxmaan Faroole, waxaa tahay nin mas-uula, markii horena madaxweyne Puntland soo maray, haddana aqalka sanatarka ka tirsan. Warka aad ku hadlaysaa waxaa loo baahan yahay inuu noqdo war aan qunjuraaf iyo wax maaragtaa dabagal ahayn. Hadalkaagu hadal dabagal oo aad nin cayrsanaysa weeye. Ninkaad cayrsanaysaana waa madaxweynihii Puntland. Annagu nin brofesor ah oo sharaf iyo karaamo kule Puntland iyo Soomaaliyaba ayaanu haysannaa, ma u haysanno nin dagaal huriyo ah. Kelmadda aad tidhi macnaha yacni maxaabiis buu isku sawiraynaa, xaashaa lillah. Annaga xaal iyo wanaagba ka siinay madaxweynaha. Kelmaddaasi kelmad u qalanta maahan. Waa madaxweynihii Puntland, hadal munaasibuu ku hadlay, daandaasiga Somaliland buu ka hadlay. Farolow, waxaan kaa rabaa, Soomaali waa isu wiil iyo walaal iyo adeer iyo naabti iyo xidid, xididnimayay kula tegin. Waxaan u baahannahay inaad markaad hadlaysa hadal hufan oo nadiif ah aad ku hadasho, oo waxa juquraafka ah oo maamulka iyo Soomaalida intaba waxyeelaya oo aan bajad siyaasadeedba ahayn inaada ku hadlin, aad ku hadasho hadal nadiif ah. Ninka ku hadlay Gorowaan 7 kilomitir, Gorowaan 7 kilomitir xuduudkii Soomaaliya u jiraad, ninka ku hadlay baa inaad u jawaabta kaa mudan, iyadoo aan cay iyo aflagaado midna ahayn. Laakiin inaad Cabdiweli daba gasho oo hadal juquraafa ku daba gasho waa wax laga fiican yahay. Adigayna samacaddaada wax u dhimaysaa oo dhibaato kugu tahay. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay, annaga xadgudub baana lagu soo xadgudbay, Puntland baa lagu soo xadgudbay, dowladda Soomaaliya lagu soo xadgudbay, shacabkeedii baa lagu soo xadgudbay, oo weliba dhaar iyo daandaansi lagu darayaa. Brofesoorka madaxweynaha Puntlandna si nadiif u hadlay. Daandaansiga iyo dhibaatadana la ku wado waxaa cawaaqixumada ay leedahay dadka wadaa ka jawaabayuu yidhi, oo maamulka Hargeysa si nadiif u hadlay oo bajad dowladeed oo siyaasadeed ah. Marka hadalkaaga hagaaji. Meelo badan ood ka hadlaysaan arkay. Anugu oday weyn baan ahay, oday Soomaaliyeed baan ahay, oday reer Puntland baan ahay. Hadallo badan ood ku hadlaysaan arkay, juquraaf iyo dabagal qaab daran baa ku jira. Waxay ku wanaagsan tahay adigana samacadaadu ku wanaagsan tahay, mujtamacana samacadoodu ay dhagahooda ku maqli karaan hadal nadiifoo hufan. Ninkaad laba gelaysa aan kala kaftamayso waxaa la rabaa si nadiifa oo rabbi aqoon inaad urtirto. Marmar waxaa jira aayado Qur'aan aad akhriso oo aad tirahda samahan ka taliya. Haddaad samaha ka taliso, aayad akhriso, inaad nin madaxweynaha madax goosasoo tirahda maxaabiistiibuu isku sawiray inta diyaarad ka soo qaatay Etoobiya, waa wax laga fiican yahay, waa wax laga fiican yahay. Hadalkaaga hagaaji. Cimri baan ku jirnaa. Waxaa loo baahan yahay kelmadda ina ka soo baxayso, malaa'igtuna ka qorayso, inaan kontaroolno, oo intaan afkeenna uusan ka soo bixin marka hore aan kontaroolaa loo baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.